Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waa dowlado wadaaga ganacsiga, kana dhexeeyo cilaaqaad qoto dheer oo saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo mid darasnimo. Halkani waa xuduuda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maanta wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud, iyo agaasimaha ganacsiga Fu'aad Rashiid Bullo, iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Gabiley Axmed Aadan, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa halkani oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Bashiir Shaafi Cumar. Ujeedka socdaalka wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la xidhiidha ka qaybgalka carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha Somaliland ay soo saaraan oo lagu qaban doono maalinta beriya caasimadda Hargeysa ee geyga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo wafdigani kusoo dhoweeyey Somaliland.
Maanta halka waxaa kusoo dhoweyneynaa wafdi nooga yimid dowladda muxuaha ismaamulka Soomaalida ee kilalka uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiirka ciyaaraha iyo wafdiga kaleba. Waanu idin soo dhoweyna, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada beledkiinii, dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay inagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland kusoo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqalinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa, soona dhowaada baan idin leenahay. Kolley hawl badan way noo taallaa beritoole insha Allah.
Runtii halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida, oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaar iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdigaasoo runtii inagala qayb geli doono carwo ganacsi oo runtii wax soo saarka warshadaheenna oo lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda Hargeysa. Walaalayaal, waxaad timaadeen waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa walaalihiin, soo dhowaada.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wafdigani hogaaminayey Bashiir Shaafi Cumar, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah sidii aanu naku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweyntii wanaagsan idinka hadlay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaanu insha Allah ka qayb geli doonaa. Hadallo badan iyo hadallo badan iyo kulamo badan mas-uuliyiinta ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland waan wada yeelan doonaa haddii la yidhahdo, si goosgoosa iyo si jamacaba. Marka haddii la yidhahdo markaanu xaggaa tagnaan baan insha Allah wixii warbixina kalena ka sheekan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.